Waxa uu dib u xasuusanayaa xilligiisii wacnaa ee toddobaatameyadii, kolkaas oo uu ahaa nin taajirnimo iyo deeqsinimo isku darsaday.
Garaashkan yar oo waxa waalid kor aan u ahaa iskale aa u gaarantahay.
Danta ayaa biday in halkan uu fadhiisto, waayo ma hayo wax shaqo, isaga oo wax ka suga kaliya dadka u damqada markay ag maraan. Halkan oo uu joogo oo ah wadada Shaneema Afrika oo kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ee Muqdisho, waxaa wehel u ah boorka iyo nadaafad darrada. Inkastoo adduunyada ay tahay mid wejiyo badan, haddana 70 jirkan ha nooga sheekeeyo sida qaninimadiisa uu faqriga iskugu beddelay.
Wallaahi berigii hore waxaan ka ahay diiq, libaaxan ka ahay, libaax adduunkan ka ahay. Maantan maaxaladii saan waay. Hool ahaan mootooyinaan lahay, 11 mooto, bashkiityaalaan lahay, dukaamakan wax ka soo qaadayay, waa soo qaadayay, waa sii gediyay, sidaan ahay. Shaleem African joogaa.
Garaash ma lahayd markaa xilligaas?
Haa, garaashaan lahay, wax walbaan lahay, mootooyinaan lahay, shaqaalayaal badanaan lahay, ugu yaraan 30 gaaraan. Hantideedii Sacuudi Carabi waxaa inta waxaan aag tegi, waxbaan tegi, wixii yar walaalkaygaa cunay. Wataani markaan xagga tegi lacag waa soo shaqeeyey, haddana dad kale intaas sii cunay. Meeshaan awal ku noqday.
Weli waxay xasuustaan dadka xilligiisa hodanka ahaa carruurta uu gacanta u furay, iyaga oo dib u milicsanaya barisamaadka iyo sida uu ahaa.
Wallaahi nin wuxuu ahay nin oo tijaar oo wax iska haysto u ahay. Annaga waa yareen oo arday ahayn, meelahaanan ordi jirnay oo gacanta naga qabo jiray oo nin meeshaan ugu sareeyo ugu fiican u ahay adig. Haddana maanta waa kana Ilaahay amarkiisa, waaba kana waa ujeediinba. Laakiin wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiican oo meeshuu fadhiistoba ummadda iska soo dooninayso, macnaha qofkuu arko wax ka bixiyo, qofkuu arko wax siiyo au ahay. Marka hadda maxuu bixiya ama maxuu iska dhaafaa, asigaaba hadda engegnaa eh.
Waa uu ku qanacsan yahay qadarta Alle, balse sheekada murugta iyo warkutaalada ah ee aan qalbigiisa ka goyn ayaa ah in aysan xitaa soo xasuusan 18 carruur oo uu dhalay, sida uu inoo sheegay, kuwa oo dalka iyo dibadda ku nool.
Caruurta adiga 18 camal waaye, wax oo aniga daryeelaayo ama idaneeyayo ma i jirto.
Waa gartay. Waa 18 carruur ah.
18 caruur.
Meeqa baa ku dhashay?
Afar baa.
Afar baa ku dhashay. Da'doodu waa meeqa marka?
Da'dooda waxay dhaleena wax dhalooyna guud.
Intoodaba? Haye. Meeqa wiilka, meeqa gabadha?
Wiil 15 waaye, saddex gabdhood.
Haye. 18daas wiil. Waa. Marka hore xataa kuma soo wacaan taleefanka?
Maya. Aabba see waa may dhahayaan.
Haye. Xaaladdaada kama warqabaan?
Maba ka warqabaan.
Haye. Adiga ma raadsato marka?
Ya.
Adiga ma wacdaa?
Mar mar ma hadalka xataa haddii wacid xataa moobeelka makaa qabaan.
Nolol walba oo kusoo marta waxay leedahay cashar iyo tusaalooyin laga barto si aan ugu kadsoomin dhibaatadii aad ka soo aragtay. Kani waa taajirkii haddana laga yaabo inuusan helin xitaa jab rooti ah maalin dhan. Maxamed Bootaa Yuusuf, Risaala TV, Muqdisho.